Taariikhdu markay ahayd bishii Ramadaan 12-kii, 2012-kii buu bilaabmay. Mudda ayuu soo socday. Saa la socotaan, waxoogaa wuxuu soo maray process fara badan iyo waddo dheer. Waxaa suurtagal noqotay Ilaahay fadligiisa markii meelo fara badan ay noo suurtageli waayeen, meelaha qaarkood markii ugu dambaysay nagala ay ka baxeen dadkii marka waxaan ka iibsananay, in finally-gii aanu helno dhulka hadda aynu haysanno, oo run ahaantii aad arki doontaan dhul weyn inuu yahay. Isaga laftiisa waxay nooga hor yimi dhibaato ah in dadkaasi ina hor istaageen inanu isticmaalno maqbaro inuu noqdo. Laakiin saa la socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waa inoo suurto gashay inaynu maqbaro ka dhiganno, waana laynoo soo oggolaaday. Maantana wax lagu farxa weeyaan in maqbaradaasi markaa ay tahay mid gacanteenna ku jirta kabacdi markii laynoo soo oggolaaday. Waxaa la isweydiin karaa intay leegtay maqbaradani, se intay leeg bay nagu fillaan kartaa? Maqbaradan markaad eegto waxa ay leeg tahay, sida meesha ku qoran, 72 acres. Waa dhul aad iyo aad u weyn oo aad odhan karto waxay ku fillaan kartaa jaaliyadda oo dhan boqolaalka sano ee soo socota. Waa waxay xasuusan doonaan kuwa hadda aynu dhallay, kuwa ay dhali doonaan, ay mar isweydiintaan ay odhan doonaan aabbayaasheen wax fiican ayay nooga tegeen, una noqon doonta waxay mar walba xasuustaan inay wax fara badan ay sameeyeen. Marka dadka kale ee muslimiinta aan ahayn la kaftamayo, berigii aanu hirganka ku jirnay ee aanu dadaalka ugu jirnay inaan helno, waxaan ku odhan jiray maqbaradaasi waxay sign u tahay, calaamad u tahay inaan leenahay meel uma soconno, xataa meeshii aanu ku dhiman lahayn, isku aasi lahayn, waa aanu diyaarsannay. Marka gadaal uga noqon mayno ee hore ayaanu u sii socon doonaa. Waxyaabaha markaa meesha ay leedahay hadda waxaa ka mid ah laba building baa ku yaalla. Labadaa building waxaa suurtagal in loo isticmaalo office, waa loo isticmaali karaa, office baa laga dhigan karaa. Meelo weyn bay leedahay oo loo isticmaali kara in lagu tukado. Sidoo kale iyadana meelaha maqsalada ee lagu dhaqo meydkayn u baahannahay, inkastoo ay u baahan tahay shaqo badan meesha in laga qabto gudaheeda, laakiin meelo kale ayaynu ka samayn karnaa. Ilaahay fadligiisa waxaa dhacday nin muslima oo license haysta, way yartay qof license haysta, inuu gobol kale ka yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan ila kulmo si aan u ogaado in ay suurtagal tahay ina caawiyo. Markaan ninkaan la kulannay wuxuu yidhi niyo license baan haystaa, gobollo badan waan ku haystaa, lacag idinkama rabo, magacna idinkama rabo, laakiin waxaan rabaa license-kayga inaan idinku furo maqsale ay isku dhaqdaan oo systemkii islaamka iyo dariiqadii islaamka la mariyo. Kolle dhulkaa weyn dee mar lama wada isticmaali karo, saa idiin sheegay, dhowr boqol oo sano ayuu ku buuxsami doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay kolba qayb ka mid ah in la kiciyo oo loogu talagala in la isticmaalo. Kolle sida hadda aanu soo dejinnay, 5 acre baa ugu horreyn doonta inaanu isticmaalno oo marka iyada u baahan shaqo in laga qabto. Deetana shanta acre baa muddo inagu filaan doonta. Waxay noogu xigta, ayuha alikhwa, saa u aragtaan, dabcan maqbaradani maadaama inagu iska leenahay, cid kale aanay nala wadaagin, waxay noqon doontaa maqbaro ka tarjumaysa diinteenna, dhaqankeenna, dayaanadeenna. Dadna waxay noqon doontaa maqbaro kolley aanu ku isticmaali doonno sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo iyo siday sunnada rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka iyadu ayna farayso. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah ee aan jeclahay walaalaha inaan la wadaago, markii maqbaradan aan ku jirnay baa waxaa dhacday, inaad la socotaan mooyaane, waa laynaga hor istaagay. Marka ninkii lawyerka noo ahaa, isagu markaana inoo, muxuu ahaayey, doodayey baa maalin noo yeedhay, base gaaru igu yeedhay, xafiiskiisaan ugu tegey. Wuxuu igu yidhi, niyow dhegayso, waxaan soo ogaaday dadka inagu dhegan iyo waxa laynoo diidan yahay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi ninka inagu dhegan halkan buu igu yimi, waa nin aan saaxiib ahayn, waa nin aan jaamacad ka soo wada baxnay, waa nin real estate oo lacag haysta, waa nin leh dhulbeeraad lagu beero dhirta. Dabcan meeshan aanu iibsanay waxay ahayd dhulbeeraad dhirta lagu beero oo dhir fara badan baa ka beeran, dhowr kun oo dhir ah oo iyada lafteedu lacag taagan malaayiina. Marka wuxuu yidhi ninkaas ayaa halkan iigu yimi, waxaanu yidhi niyo nimankan aad matalaysaa saaxiibada tiin la hadal, waxaan diyaar u ahay inaan 2 milyan oo bar, 2 milyan iyo bar oo cash ah inaan siiyo, 2.5 milyan inaan siiyo oo cash ah baan diyaar ula ahay. Hadday xataa qaadan waayo inaan ka siyaadiyo baan diyaar ula ahay, dhulkan ha iska iibsadaan. Marka wuxuu yidhi Maxamedow, waxaan anigu idin odhan lahaa fikraddaas idin soo mari mayso, waa chance qaata oo nimanka lacagta ka qaata, meel kalena iibsada. Isla markii waxaa igu soo dhacay oo aan shaki galay isaga laftiisu inay suurtagal noqoto inuu ninka la soo safto. Marka waxaan isiri seed wuxuu ku badbaadisaa. Waxaan ku niyo dhegayso, waa fikrad aad u fiican run ahaantii, wax badanna laga faa'iidayo, laakiin bal aan dhowr shay kula mushaarakeeyo. Horta waxaan yidhi waxaad la socotaa dalkan hadda aynu joogno inay bilaabantay waxa la yidhaha Islamophobia, oo ah islaamka in laga cabsado. Haddii meesha aanu ku guulaysan weyno oo naloo diido oonu isnaado meel kale aada, waxaa ka dhalanaysa in naloo diido oo cid naga iibin weydo. Taa waxaa noo raacaya dadkii Na aaminay ee lacagtaanu ka soo qaadnay, hadday maqlaan dhulkii waanu ka baxnay oo dhulkaanu iibsananaana, inay iyaduna bilaabato dhulkii waa dhacdeen oo xataa lacagta aad sheegaysaa 2.5 bay tahay, 5 million ay noqoto. Haddaba deal ka fiican baa taa ku haya. Dealka ka fiican waa maxay? Horta aynu focus garayno dhulka inaynu helno oo aynu ku guulaysanno. Markaynu dhulkan ku guulaysanno, dhulku waa weyn yahay, qayb baa laga kirayn karaa, dhirtaa qayb laga iibin karaa, isagaa loodhan karaa meel kale noo soo iibi. Laakiin hadda caqligaaga ka saar hawshaas. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala meeshii waan ku guulaysanay, ninkiina waa inaga tegey. Waan ogyahay meesha inayna cidna ka iibinayn, innagaynu u baahan nahay. Bal dhirtii xataa ka beernayd baa waxaa dhacday ninka buildingkan iskale baa maalin yidhi, "Niyow, taariikhda aad samaysay maan rabaa inaan soo barto ee meesha i geeya." Waan geynay, waan ku soo wareejinay. Waxa uu yidhi, "Niyow, dhirtan waa dhir qurux badan, waxaynu u baahan nahay dhulkeennu dhan inaynu ku soo wareejinno, inay sidaa ahaato, in cid ay naga qaadato ama goosato uma baahnin. Geed kastaana wuxuu taagan yahay," buu yidhi, saa ogtihiin 1200 ilaa 20,000 oo geedba ayaa ku yaala. Waxaa ogtihiin sidoo kale, horena waa idinku sheegay in dabcan markii nala hor istaagay noqotay inaanu waddo kasta marno inaan hawsha xallinno, inay nagu qasabtay dantii inaan markaa dacwad aanu samayno. Dacwaddii waan samaynay, Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu guulaysiiyey. Dad fara badanoo muslimiin way garab istaageen. Waxaa ka mid ahaa walaalka hadda ee garab fadhiya oo hor fadhiya oo isaguna CAIR u shaqeeya, waa taqaanaan in isaguna isaga iyo CAIRba isagoo u matelaya shaqo fara badan ay ka qabteen. Ilaahay fadligiisina hawshii markii dambe ay suurtagal inoo noqotay inuu judgekii ku dhawaaqo inaynu ka saxannahay, dhulkaasna maqbaro aan ka dhigan karno. Waxaan maanta idinkaga farxinayaa dhulkii inaynu ku guulaysanay, licensekiina inaynu haysanno. Innagay nagu xiran tahay wakhtigii aynu isticmaali layn iyo sidii markaa aynu dhulka u isticmaali layn. Next slide, brother. Marka phaseka ugu horreeya, marka waxaad isweydiinaysaa, what is next? Mar haddaynu ku guulaysanay dhulkii oo gacanteenna uu soo galay, maxay tahay macnaheedu? Taa macnaheedu ma birri qofka dhinto waynu ku aasi karnaaba? Horta dhulkii waa ku guulaysanay, maqbarana waa laynoo ogol yahay oo ka dhigtaa laynagu yidhi. Alxamdulillah, intaba waa okay. Laakiin in hore in lagu aaso meesha waxay u baahan tahay process bay u baahan tahay. Sida awgeed waxaan xidhiir la samaynay dadka markaa iyagu dhulka qorsheeya, architecture-ka ah, si ay meesha development uga sameeyaan, landscapingka u sameeyaan, oo deetna u soo daraaseeyaan. Kabacdi markay soo daraaseeyaan bay inoo sheegayaan inta ay ku kacayso iyo wax exactly laynooga baahan yahay iyo how long ay qaadanayso. Kabacdina taasi waxaynu uga gudbi doonaa inaynu markaa dhulka bifadlillahi subxaana wa tacaala aynu isticmaallo oo gacanteenna uu soo galo. Wuu soo galo, waxaan leeyahay aynu markaa noqono inaynu isku aasno. Iyadana sidoo kale hadda waqtigan xaadirka ah ma haysano maqsalo, waa la socotaan, laakiin waxaynu isticmaali karnaa maqsalooyinka hadda la isticmaalo sida ta ku taala Columbia Heights. Xidhiidhna waan la samaynay, iyaguna way soo dhoweeyeen waqtigan xaadirka inaan isticmaalo. Again haddaan ku celiyo, Ilaahay subxaana wa tacala waa inoo soo guulaysiiyey. Waa maqbaradii taariikhda ugu horreysay gobolkan ee muslimiintu si gaara u leeyihiin oo gaaran cid kale lagu aasin, oo haddana ribxi aan ahayn, bal loogu talagalay khayri inay noqoto. Kulley intaas ayaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga. Waxaan jeclahay, waxaa laga yaabaa inay dad kale oo muslimiina oo ayna dhegaysanayaan, kolley wixii iyagu English ku hadlaa, waxaa I think inay slideska ay ka fahmayeen oo intaas enough ay u tahay. Laakiin waxoogaa hadday jiraan dad kale oo muslimiina oo marka iyaguna raba inay fahmaan, Carabi ugu sheego, oo ay ka mid yihiin maalan sheekheena hor fadhiya, hadday maqlayaan lajnada taxkiimka, iyaguna waxoogaa yar oo khulaaso ah ayaan rabaa isagana inaan iyagana u tarjumo oo 1 minute ah. فإكراما للجنة المباركة والجموع المباركين من إخواننا الذين لا يجيدون اللغة الصومالية وإشراكا لهم فرحتنا، نترجم كلامنا إلى اللغة العربية. فبفضل الله تعالى قد وفقنا إلى استخراج تصريح للدفن في مقبرة المغفرة الإسلامية التي تتربع على أزيد من 30 هكتار، أزيد من 30 هكتار، هذه تختلف عن أيكر، وهي منة من الله سبحانه وتعالى للجالية الإسلامية في هذه الولاية، فهي للجميع وليست لطائفة معينة، بل هي مفتوحة لكل المسلمين من أي مشارق الأرض ومغاربها، ممن هو عايش في هذه المنطقة التي نحن نعيش فيها. وإن أسمى ميزة لهذه المقبرة أنها مقبرة خيرية غير ربحية، فلا أحد يستفيد منها أبدا. ومما يفرح ويثلج الصدر أيضا أن جميع الإخوة الذين قاموا بهذا المشروع كانوا لا يتقاضون فلسا ولا دولارا واحدا، بل كانوا ينفقون فيها أموالهم وأوقاتهم، وكل ما أخذنا منكم قد ذهب إلى المقبرة مباشرة حتى بدون استثناء، وليس هناك ما يسمونه free administration. وهي خاصة للمسلمين، وهي ذخر للأجيال التي تأتي بعدنا، بل ستكون نبراسا لهم أن أيضا يصلوا إلى آفاق أبعد مما توصلنا إليه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثلج صدورنا وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وجزاكم الله خير على حسن سماعكم. وأسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المقام الكريم أن يجمعنا في مقعد صدق عند مليك مقتدر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddana waxaan idinka tegayaa clip yar oo laga soo duubay oo idin tusasa dhulka iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii dhacay. Marka iduna taana dhegaysta. والآن إن شاء الله أترككم تشاهدون بإذن الله سبحانه وتعالى هذه اللقطة، فهي لقطة أخذت من الأرضية نفسها، وأيضا تدلك الوقت التي وقعنا فيها العقد. إن شاء الله I will leave this for you so you can watch, and إن شاء الله it will be self-explanatory. جزاكم الله خير ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الله وبركاته. Yaan ahay? Haddii aan isku kaa sheego, waxaan ahay qabuuraha aad aragtaan ee Almakfira. Waxaan ahay deegaankaaga rasmiga ah. Waxaan kaa jiraa koonfurta Minneapolis. Waxaan 20 mayl u jiraa masaajidka Alfaaruuq. Cabirkaygu waa 72.3 acres, waana cusubahay, weligayna layma sharaxin. Waad qiyaasi kartaa inaad idhex deganaan doontid waqti aad u fara badan oo aan xadidnayn. Waxaan dadka ku martigeliyaa qalbi furan. Si kasta ha ahaatee, waxaan cabasho ka ahay oon la yaabanahay isdiyaaris xumadiina. Yaad isku hallaynaysaa? Yaadse igu hallaynaysaan? Dadka Ilaah ka baqa waa igu raaxaystaan, kuwa aan Ilaah ka baqinna waa igu hoogaan. Waxaan ahay sida aad iga dhigatid ee wax fahan. Wax walba aad ii diyaarsatid, Ilaah ayaa kuu kordhinaya xisaab la'aan. Sida aad u jeedaan eed arkaysaan, waxaan ahay meel cidlo ah, meel ay ku hareersan yihiin geedo badan, meel ay ku hareersan yihiin kayn madow. Ee waxaad igu quruxsan lahaydeen soo diyaarsada. Si kasta oo dhaqaalahaagu u liito, waxaad ku qasban tahay inaad iga bixisid dhaqaale aad u badan. Qaali baan ahay, cayr la iguma helo. Waxaan ahay deeqsi. Booqashadayda badi, malaa'igta isu diyaari, haddii kale waad hoogtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maanta waa reer Minnesota iyo muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Minnesota, waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh in markii ugu horeysay taariikhda jaaliyadda Soomaalida ay lahaatay xabaalihii oo halgankiisa soo socday sanawaad, in maanta officially ama si rasmi ah ee aan u gadanay dhulkii xabaalaha ee loo yaqaano Almaqfira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ثم ما بعد. أن إلهي سبحانه وتعالى mahada ka gaadho. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walain shakartum laaziidannakum." Haddii Ilaahay subxana wa tacaala u shukri noqdaan, Allah subxana wa tacala uu idiin ziyaadinaya. Waa wax lagu farxo, waa farxad, waa Ilaahay mahada ka gaadho iyo walaalihii arrintan u shaqeeyey. Maanta waxaan u fadhinaa oy taariikhdu tahay November 13, Waxaan la soo wareegnay dhulkii aan ugu talagalnay insha Allah inuu noqon doono maqbaro, inkastoo hadda aynu dhammaynay qaybtii wejigiisii hore, laakiin ay harsan tahay qaybtii labaad oo ahayd si loo diyaarin lahaa oo iyadana u baahan halgan dheeraada iyo wax fara badan. Marka insha Allah wixii dambe macluumaad la soo socodsiin doonaa, laakiin waa farxad maanta hawshaas in la dhameeyey. Dhulkuna waa 72 acre, waa dhul ina anfaci kara tobanaanka sano ee soo socda iyo wixii ka badanba. Asalaamu calaykum.
There you go. Thank you.
Hello, everyone. My name is Brant Irwin. I am an attorney with a law firm here in Minneapolis called Madigan, Dahl, and Harlan. I represented the Al Magfira Cemetery Association in a case that was down in Dakota County. As many of you may or may not know, this involved the acquisition of a conditional use permit on behalf of the Cemetery Association, a permit which was originally denied. We brought suit against the township, alleging that their denial was, in essence, unlawful. It was a drawn-out, difficult battle, but one which we ultimately prevailed on. The decision by the judge was incredibly appropriate. It was the right decision based on the law, based on the facts, and I am overjoyed and excited that I was able to be a part of this for the community, and I am more than happy that we prevailed and we now have the opportunity for the cemetery as it should be. Thanks.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. My dear brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to take this opportunity to congratulate our community for acquiring a conditional use permit, which we have now in our possession, for developing a cemetery in Castle Rock, Minnesota. And I would just like to thank Allah and also thank this community for supporting this project, and would like to know that a lot of the work is remaining, and it will take, inshallah, hopefully another 8 months or so for this project to be completed. In the meantime, we urge that the community continue to pray and support, pray for and support this project until it comes to its conclusion. Your support is very much needed, so inshallah, stay firm and stand firm and in your support, and hopefully this will all be over very, very soon. Jazakum Allah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillaah, insha Allah tacaala. Waxaad ogtihiin barnaamijka xooggiisa waxaan u xayiranahay waa culimmada, runtiina dadaal badan bay ku jiraan. Wax yar baana noo haray bay leeyihiin ardada. Waad garan kartaan ardada imtixaankooda aad iyo aad dadaal badan bay sameeyeen. Markaa inay si hufnaana iyagoo noo yimid ay kala saaraan oo ay noogu dhawaaqaan natiijada. Sidoo kale, insha Allah tacaala, daqiiqadahaas marka culimmada ay noo imaanayaan, waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan geliyo laba laba daqiiqad keliya iyo daqiiqad xoogaa aan siiyo, maadaama rag badan oo culimo ay joogaan oo gobollo nooga yimid. Waxaan 2 daqiiqa siinayaa Sheekh Shakiib Cabqari oo isna Dallas nooga yimid, insha Allah tacaala, oo kalmatayn ogaana habeenkii ugu horreeyey Almakfira Cemetery la fureeyey. 2 daqiiqo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أما بعد. Walaalayaal, waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyey. How many of you raise your hand xasuusta habeenkii ugu horreeyey 2012 ee midnight lacagtan la aruurinayay, ee ideadan ay ku bilaabatay idea ah in dadka temporary lagu aaso, 60,000 bes meel loo dhigo, qofkii markaa u baahan in maaragtay aan kari karin in la aaso 5,000 laga bixiyo? Yaa xasuusta habeenka gacantaaga? Yaa xasuusta habeenkaas 2012? I personally remember some people even said macquul maaha. Today we have 72 hectare land aan leenahay, annaga aan leenahay, falillahi alxamdu walminna. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo nin caabida oo reer Basraa ayaa waxaa ku timid dhimashadii.
Markaasuu ilmihiisii oo dhan iyo reerkiisii iskugu yeedhay. Waa ooyaayeen. Wuxuu yidhi, "Maxaa la ooyeysaan?" Ilmihii waxay yidhahdeen, "Waxaan la ooyeynaa aabbaheen oo miss garaynay, agoonaan noqonnay, etcetera." Xaaskiisu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay tidhi, "Jacaylkii intaasoo sanaa wada qaadanay oo dhammaanaya iyo anigoo ku miss garaynaya." Asagay fiiriyeenee ooyaya. "Maxaa la ooyeysaa?" ay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, "Waxaan la ooyayaa, kullukum dhammaantiin waa ooyeysaan, waxaad la ooyeysaan dantiinnuu yidhi. Ma jiraa qof u ooyaaya dantayda? Ma jiraa qof u ooyaayuu yidhi safar dheer oo isugaaya, dhulka in lay dhegi doono, keliga ina ahaan doono?" Wuxuu ka sheekeeyey ilaa qiyaama waxa sugaaya. Su-aasha marka taasha waxaa waa inaan iskugu keen xira aan rabo. 2012, it was impossible. It wasn't a land, it was a idea. Qofkaan la aasi karin meel lagu aaso si looga bixiyo. Todayna waa dream come true. That exact night, 5 a.m. flightaan qaadanaya, waan xasuustaa vividly. I remember that day. Walaalayaal, remember, this is a legacy. We need to complete it. And at the end, I will end with one thing. Sheikh Abdul Hakim is right there. He's sitting there. He's from Dallas. Okay? He's my buddy. Dallas Fort Worth, we have six cemeteries. Lix qabriyaan leenahay. Kii u dambeeyey Plano gadatay, Plano, Texas ayaa gadatay. Waa la dhibay sida idinka lini dhibay. Sharcigana waa la siiyey, CAIR iyo others ka shaqeeyey. It was on the news, you know that. Now, kii ka horreeyey hal nin aa Waxahachie ka dhisay. Ninka ugu lacagta badan, Cali Sharaf, ayaa gaday. Ninkaas markuu gadaayay ma ogeen inuu dhimanaayo. 2 wiig kadibna asagaa lagu aaso ugu horreeyey. 2 wiig kadibna asagaa lagu aasay ugu horreeyey. He knows the story, Cali Sharaf. Adduunyada marka waa laga tegayaa, nin walbana naftiisu u ooyayaa. Taada u ooy caawa, ha la dhammaystiro wax allaale iyo wixii aad kari kartid, maxaa yeelay qofkuu ooyaaya male, adig keliya naftaada u ooy. Waan mahadsantahay, jazaakum Allah khayr.
Insha Allah, indhaha taagaysa waxaa isleedahay qubuuraha lacag loo aruuriya. Insha Allah lacag lama aruurinayo, laakiin waxaan idin xasuusinaya oo idiin sheegayaa culummada markay imtixaanka qaybii wada saxeen ayay guddiga maamulka ah ay u yeereen. Waxay yidhaahdeen suuragal ma aha 30-ka jus 10-ka soo baxday toddobana in laga qaado, saddexna la iska diro ayagoon waxba helin. Sidaa daraaddeed celceliska juska koowaad ardada shanta ah soo baxday, juska 10aad ardada shanta ee soo baxday, juska 15aad ardada 10-ka ee soo baxday iyo ardada saddexda xaggaa kaga jirta ayay nagu ilzaamiyeen inaan lacagtaana ku darno, ay farxad ardadaasi u noqoto, aan la gacan marin. Marka programkaas maadaama waajib uuna saaran uu yahay, qof walba naga soo gaaraya intay culummada soo kacayaan ayaan waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Jaamici inaan siiyo wax ka yar, insha Allahu tacaala, timekaas waxaan u baahnay, insha Allah.
الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, walaalayaalow, saa ula socotaan, shalay waxaan ku maqnaa Ohio, Columbus. Khudbaan ka akhrinayay. Khudbada ciwaanka waxaan ka dhigay fitanta caalamka socota iyo qaabkii loogu badbaadi lahaa. Waxaan soo qaatay xadiis oo culummada ay wada garanayaan oo rasuulku u yidhi: "Baadiruu بالأعمال الصالحة", oo kama qaala nabiy calayh salatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: fitan ayaa imaan doonto ka qitic alleyl almuslim. Fitna ayaa imaan doonto sida mugdiga habeenka, mugdiyada habeenka isdaba haysato. Markaasaa wuxuu leeyahay xadiiska: yusbixu rajul mu'mina wa yumsi kaafira, oo kama qaala nabiyu calayh salatu wasalaam. Subaxdii qofkii aad ogeyd salaada subax kula tukaday, galabtii gaaluu noqonayaa. Markaasaa xadiiska dhammaadkiisu wuxuu leeyahay: yabiicu, wuxuu gadanayaa, addiin ama diinahu, diintiisa wuxuu ku gadanayaa, bicaradin min addunya, adduun wax ah ayuu ku gadanayaa, ama inuu shaqaysto diinta si loola dagaalamo, waxay doonta ha ahaato, diintiisuu gadanayaa. Nebigaa noo sheegay calayh salatu wasalaam. Haddaad rabto inaad ka badbaaddo, rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam, acmaasha khayrka ah ku degdega. In English, very short, the Prophet told us that there will be trials that is coming one after one, Like the darkness of the night. Then the Prophet ﷺ told us that the person who was a Muslim in the morning will change and becomes non-Muslim, disbeliever. Some scholars, they say his acts or behaviors change to the non-Muslim behaviors, or he becomes kafir. The solution the Prophet ﷺ has given to us was to rush to do all types of the good deeds. Walaalayaalow, fursad ayaa soo baxday marka oo acmaashii suubaneed aan ku samayn lahayn sida fitnada Ilaahay noogu koriyo. Marka waxaan rabaa culummadii oo dhahday dadkii haray kama tegayno, talay soo geliyeen, talay soo jeediyeen. Taladaasi marka waxaan kaloo soo xusuustay acmaasha ugu fadli badan waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu almu'min qalba mu'min, qofka mu'minka ah inaad ka farxiso. Ilmahaasaan rabnaa inaan ka farxino. Marka waa kafaalo weeyaan aan kafaalo qaadayno iyadoon lagu xisaabtamin guddiga, kuma xisaabtamin mashruucan cusub. Bajetka tartanka wuu diyaarsanaa, alxamdulilah, waa la kafaalo qaaday. Laakiin culummadan markay fiiriyeen tartanka ardada iyo dadaalka ay muujiyeen ayaa waxay yidhahdeen ardadan kama tegi karno. Marka culaysaa soo kordhay, kurbaa timid. Rasuulka alay slam wuxuu noo sheegay qofkii kurba dad saaran ka qaada, qof mu'mina qofkii kurba ka qaada, Ilaahay wuxuu kurba ka qaadayaa maalin qofkaasi u kurbaysan yahay. There is a pressure, burden on the administration that never planned to raise 10,000 funds to help those left. When the judges of the ulama suggested or advised to cover their expenses and make them happy. So remember the hadith of the Prophet ﷺ, one of the highest deed in Islam is when you make a believer happy, especially those young people. Kafaalaan rabnaa inaan qaadno. Marka Sheekh Xasan iyo shuyuukhda kale aan la tashanayo waxaan dhahay waxaa ugu fiican oo ugu sahlan say u sahlnaato 50 qof oo naga mid ah kafaale qaadi karo Ilaahay dartiisa in ardadaasi ahlu qur'aan ah wa khaasatuhu inuu kafaalo qaado, aan ugu ducayno iyagana ilmahooda inuu ka yeelo ilmo ahlulqur'aan ah wa khaasatuhu. Ducadaasna waxaa ku ducaynayo a'immadoo dhan, judgeska laga soo bilaabo all imams oo faraha badan maanta halkan joogo. Waxaan ku wada ducaynaynaa haddana aan dhahaynaa aamiin aan u dhahaynaa 50-ka qof ugu horeeyo, ilaan xadiiskaan rabnaa inaan tatbiiqino ah baadiruu, degdega, saabiquu, tartama. Wa fii dalika, markii jannada laga sheekeeyey quruxdeeda, falyatanaafas ilmutanaafisuun, rasuulku wuxuu alay slam waxaasi quruxda badan laga soo sheekeeyey ha loo tartamo. 50 qof oo kafaalo qaadaysa oo u niyeysanayso shan waalidka u niyeysanaysa hadday dhinteen hadday nool yihiin, naftooda u niyeysanayso, carruurtooda u niyeysanayso, xaas hadday tahay ninkeeda u niyeysanayso hadday nin xaaskiisa, iyo midda shanaadna aan ugu ducaynayno athabaat cala alxaq, in Ilaahay diintu ku sugo ehelkaasi kafaalada samaynayo ilaa Ilaahay ay kula kulmaan. Sida hadda Sheekh Shakiib uu sheego kale, keligaadaad noqonaysaa qabriga, qabriga keligaad noqonaysaa aakhiro intaadan dhiman ka hor, qabriga intaadan dhiman ka hor, malakulmood markuu kuu yimaado awalu shay Abaadar suu sheegay hortiisa waxaa hor imaanayo sadaqadaadiyaa soo horboodayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay u naxariiso kan sadaqadiisa fiir intay laegta. 50 qof aan rabnaa inaan tirinno min 200 ah oo kafaalo qaadayso. Gacanta keliyaa taagaysaa, adaa isxisaabinayo, adaa bixinaya hadhow. 50 qof oo kafaalo qaadayso. We need 50 people to cover this, and we make special dua, exactly the dua that everybody is expecting, which is Husnul Khatima. Allahu Akbar. One, let's count. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Okay, kaararkan diyaar waa, gacmaha kor u qaada. 50 qof aan rabnaa inay kafaalo qaadaan ardadaasi Aan ugu ducayno ay ka farxiyaan, iyadoo hoggaanka ama maamulkaan ku talagelin arrintan. Qofka 10aad, insha Allah, $200. 10, Allahu akbar. 11, laba iyo gacanta may taagtay gabadhan, maasha Allah. Okay, haye, 11, Allahu akbar. Sheekh Shakiib, jazaaka Allahu khayran. 12, 12, 13, 13. Gabdhaha kor u qaada gacanta, insha Allah. Waa arkaya 13, maasha Allah. Haye, yaa kal? 14, khayr Allah ku siiyo. 15, maamadaas khayr Ilaah ku siiyo. Ilmahan ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku dhigo ahlu Qur'aan wa khaasatuhu. Qofka kaarka raba soo istaag, xafiiska aadaysa, insha Allah. 15aan maraynaa. Qofka 16aad, 16, insha Allah, 16, Allahu akbar. 17, gacanta kor u qaada, $200 kafaalo samee.